Ilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Joognaa magaalada Bærum oo 25 kilomitir u jirta magaalada Oslo, halkaasoo aan ugu nimi gudoomiyaha ururka Somaliland Forum ee ku yaala magaalada Bærum. Meeshan aanu nimi, aanu kusoo booqanay, waa Bærum Ski Club oo lagu ciyaaro barafka. Meelaha ugu caansan ayay ka mid tahay, waxaana lagu ciyaaraa had iyo jeer orodka skiga ee loo yaqaano leexleexashada ayaa lagu ciyaaraa. Taas ayaa keenaysaa in aanu kusoo boqonay maanta maalintii ugu horreysay. TV-ga qaranka waxaa ka yimaada maaha, maalin hore ayaa nimi. Had iyo jeer ururkan wuxuu qabtaa dhalinyarada ayuu qaban jiray berigii hore inuu u diyaariyo inay uu tababar siiyo si ay barafka uga faa'iidaystaan. Laakiin sanadkan wuu soo kordhiyey, wuxuu ku soo kordhiyey in dadka waaweyn laftigoodii uu baro. Taas ayaan ugu soo booqanay maadaama ururkan urur active uu yahay oo looga yaqaan dalka Norway, ururka Somaliland ee keliya magaca Somaliland ku rajistaraysan uu yahay. Waxay noqotay inaanu ku soo booqanno xaruntiisa magaalada Bærum, taas oo aanu ku eegayno qaabka loo ciyaaro iyo dharka la xidho iyo marka dareysinka sida loo qaato iyo bal qofku siduu markuu uu ciyaarayo u ciyaaro ay sidaan u ogaano. Taas ayaa keenaysa inaanu maanta idinka soo gudbino barnaamijkan aanu TV-ga qaranka ugu soo gudbinayno, idinka soo daynayno insha Allahu. Bal isagoo siyaabo badan u socda ayaanu idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka had iyo jeer waxaa idiin soo daadahiyey Maxamed Jaacaliif oo idile waa 1 kilomitr ayay meeshaasi jirtaa, 1 kilomitr ayay kor u saaran tahay. Halkaasaa marka hore birahaasa raacaysaa ku qaadaya. Marka birahaas ku qaadaan, soo noqodka qofku halkanuu soo maraya, dabeetana isagoo lexleexalaya. Dabeetana qofku haddaanu iskontaroolin waxay noqonaysaa in uu dhaco. Maadaama aanu qalabkan aan xidhanahay aanu sideenna, waxay noqonaysaa in wax noqdo. Taas ayaa keenaysaa in qalabkan uu xidho qofku. Had iyo jeerna marka qofku uu daadega ku socdo ee xawaaraha ku socdo, waxay keenaysaa in uu hore uminta badan ma dhace. Waa inuu dhinaca leexleexashada, waa inuu balansiga uu ku wanaagsan yahay iyo speedka. Taas ayaa keenaysa inuu qofkii si wanaagsan ugu soo ordo oo ugu soo daadego. Taasaana lagu kala badiyaa. Dalka Norway wadamada ugu caansan xagga barafka lagu ciyaaro, taas oo keenaysa, waxaad fahmaysaan, Brazil soo kubadda caan kuma aha cagta. Halkana Norway waxay caan ku tahay wadamo barafka ayay caan ku tahay, iyana kubadda u ah. Taas ayaanu maanta barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ibraahim baa noogu martiya iyo rag badan oo fara kale. Dad badan ayaa jooga. Skiga kabaha loo xidho ayaan rabaa inaan idin tuso. Kabaha weyn baa loo xidhaa. Kabaha weyn baa loo xidhaa. Haa, kabtii waa taa uu soo qaaday, saas uu xidhanaya. Kabaha waaweyn ayaa loo xidhaa barafka si uu qofku qabowga hoosta aanay wax dhibaato uga soo gaadhin, uu ugu socdo oo aan qabowgii dhibaata uga soo gaadhin cagihiisa hoose. Waa kabaha loo xidhaa. Iminkana wuxuu xidhanayaa koofiyaddii loo xidhanayay barafka. Ibraahim, koofiyadaasaa loo xidhaa qabowga si madaxa haddii aad dhulka ku dhacdo aanay wax kuu gaadhin. Taasaa keenaysaa in muxuu ahaa waa ku khasab qof kasta oo ciyaaraya inuu barafka uu xidho. Waa Waayo waa tii badbaadinaysay hadduu qofku uu dhulka ku dhaco oo madaxa wax ka noqdo, waa tii badbaadinaysay. Ilaahay naguma keene. Dharkaasna waa dharka loo xidho qabowga ee lagu ciyaaro. Haa, halkani waa halka Ski Club la yidhaahdo ee Bærum ku taalla ee lagu ciyaaro barafka. Barafka orodka ee leexleexashada ayaa lagu ciyaaraa. Kaas ayaanu maanta soo booqannay oo aan ugu nimi dad badan oo reer Somaliland oo halkan isugu yimi. Ulahan iminka uu qaadayo waa ulaha lagu ciyaarayo, lugaha lagu xidhayo. Waa qalabkaas isku jira, ilaa kabihii, ilaa wixii oo dhan, ilaa koofiyadii, wixii oo dhan buu sitaa. Marka waxaad arkaysaa in qalab aad u fara badan qofku qaadanayo si marka kubadda qofku ciyaarayo way ka duwan tahay. Dhinac waxaad iska ilaalinaysaa qabowgii, dhinac waxaad iska ilaalinaysaa haddii aad wax noqoto. Halkan buu yimi Ibraahim, waa halkii barafka lagu ciyaarayay ayuu tegayaa, horuugu soconayaa. Taas ayaa keenaysa inay u fududaato. Ulaha dhaadheer ayaa lagu raacaa oo lagu furaa.
Anigan halabuurkiyo heesaha ka gaboobine. Labada isku hiilan iyagu isku hiisha adhuub kama daante. Inta aan ku helayana anigan halabuurkiyo
Maanta waxaanu ku booqanay magaalada Bærum oo u jirta 25 daqiiqo, oo aanu tagnay meel Ski Club la yidhaahdo oo lagu ciyaarayo, si aanu ciyaaraha dalka looga ciyaaro idinka soo gudbino, oo barnaamijyadii hore had jeer waraysiyo baanu had jeer idiin soo qaadi jiray. Maanta oon ka yara duwaynaa, qaybtii ciyaaraha ayaanu tagnay dalka caanka ku ah, sida imika Brazil oo kale kubadda cagta caan ku tahay, dalka Norwayna waxay caan ku tahay barafka. Markaa barafka halkan lagu ciyaaraa waa qayb ka mid ah barafyada aadka ugu xiisaha badan ee daawashada badan leh. Barafkan waxaa la yidhahdaa barafka had iyo jeer leexleexashada ayaa la yidhaahdaa. Speed badan buu qofku ku socdaa, 1 kilomitr ilaa 2 kilomitr ayay buurtu barafka Ski Clubkii, oo isagoo oo berigii hore aanu hal barnaamij oo dhalinyarada aanu ka soo daynay ciyaarta dhalinyarada ayaa berigii hore skiga uu tababar u bilaabay ururka Somaliland Forum. Maantana wuxuu u bilaabay inuu dadkii waaweynaa uu baro skiga, iyagoo qofkii weyn yahay inuu baro. Maanta markaa barnaamijka waxaa noogu martiya Ibraahim Cabdisalaan Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka Somaliland Forum. Ururkan had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa horumarka ummadda Somaliland ee ku nool magaalada Bærum oo u jirta 25 kilomitr. Had iyo jeer waxaa lagu xasuustaa inuu ka qayb galo horumarka dalkii hooyo. Wax badan oo faa'iidooyin badan ayuu qabtay ururkani, waana ururada ugu caansan ayuu ka mid yahay magaaladan Bærum iyo dalka Norwayba aada looga yaqaano. Kusoo dhawow Ibrahim, TV-ga Qaranka oo kugu soo booqday Ski Club oo ku yaala Bærum oo ah meelaha barafka lagu ciyaaro. Kusoo dhawow TV-ga Qaranka.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga Qaranka. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada oo soo noqnoqda, barnaamijyadeedu ma kala go'ayaane.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Ibrahim. Ibrahim, barnaamijka inagoo bilowgiisii ku jirna oo markii hore qaabkii aad kabaa u xidhanaysay markii aad gaariga kala soo degaysay, qalabka barafka lagu ciyaaro intaba aan kaa duubaynay, oo dadku bal dharka lagu ciyaaro iyo sida u ciyaaraanba la arko, loo ogaado, aanu tusaynay dadweynaha. Waxaan mar horena waan idinku soo booqday halkan. Dhalinyarada ayaad barteen in muxuu ahaa course aad u samaysan inay bartaan sida loo ciyaaro skiga. Maantana waxaad bilaabdeen inaad dadkii waaweynaa ay bilaabaan ciyaartii oo aad training siisaan, si ay isagoo qofkii weyn oo weynaan kusoo galay dalka Norway uu u ciyaaro. Sidee labadaasi ay maanay dhibaato ahayn qofka weyn ee aad baraysaan maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bahalkan barafku ma adka. Dadkuna fikrad bay iska dhaadhiciyeen ah dee norwijiga malaa inaga dhaadhiciyey. Waxay dhahdaan "Nordmenn er født med ski på beina", maa norwijigu waxay ku dhasheen iyagoo barafkii xidhan. Markaa waxaad moodaa dadkii kalena markay idhahdeen war bahalkan waa loo dhashaaye, de haddaad yaraanta ku bilowdunbaad malaha chance leedahay. Arrinkaasi de markii aanu tijaabinay wuxuu noqday sax muu noqon. Waxbay ku xidhan tuhuun qofku kolba balancekiisa. Haddii uu ciyaaro kale oo hore uu wadi jiray, sida kubadda oo kale, tennista oo kale ama dabaasha, uu marka horeba jidhkiisu ciyaaro hore usoo bartay, uu balanceka jidhkiisu dhisan yahay, aad iyo aad bay ugu hawl fududahay. Maalin dhaweed waxaan arkay gabadh hooye ah oo carruurteedii halkan keentay, oo dabeetana markay dee aragtay islaamo 80 jir oo intay bahalkaa fuulaan kaba qura culayskooda aad yaabaysaa. Haddana markay islaamahaasi bahalkaa koraan, dee waxay wadaan carruur ay ayeeye u yihiin. Waxaad moodaysaa inay baalala leeyihiin, boqolkay ku socdaan, 100 kilomitr ya ama 150 kilomitr by hour. Marka dee qofku markuu saa u eego wuu u xodhanaya. Dee adiguna carruurtaadii aad markasta dirto, tiraa ordoo soo ciyaara, aad hoosta ku dhex mooto ood fadhiisato, waxay imanaysaa in marka dambe dee ficil ku qabto, bal aniguna aan tijaabiyo. Marka waxaanu isku daynay inaanu balyaro eegno dadku se u xiiseeyaan. Dadku marka hore ay guryahooda iska joogaan ay TV-ga ka daawanayaan aad uma xiiseeyaan. Markay laakiinse carruurahooda keenaan ay arkaan carruurta farxadda ka muuqata iyo meesha waxa ka dhacaya iyo de maaha un baraf un la ciyaarayo, waa jimicsi jirkii u faa'iido leh, waa dadkii oo kulmayo, integration oo dad badan oo waxaad kula kulmaysaa hadday doonaan madaxa oo aad ugu baahnaydba. Marka waxaad ogaanaysaa dee marka Easterka oo kale magaalada waa laga baxaa, gebigeeduba buurahay wada tagaan.
Dadkii markaa waxaa gelaysa xiisaa gelaya. Markuu qofkii markaa tijaabiyo, koorsayaal yaro qaatuu, tijaabiyo, arka inaanay waxan sidan u adkayna, waxaan rajaynaynaa inay dad badan ka soo qayb galaan. Waxaan kugu darayaa, berigii hore aad carruurtaanu keeni jirnay, waxaan garanayaa beri aan halkan qof caddaan mooyaane wax madoobe aana joogin. Iminka markaad timaado carruurta festivaalka aad timaado, maxaa madow iyo cabdiyooda halkaa laga hayo, carruurta waad yaabaysaa. Kala bar baa malaha waxaad soconaysaa inay ajaanib oo carab badan kubadda wada ciyaari jirnay iyo Kurdistaan iyo ha way keenaan. Laakiin waxaan nimanka ku tabaabashaysanay inaanu de idinkana aanu doonana inaan iisii marnay, inaan dadka wacyigelino oon dhahno aanu doorka dambe aad noo timaado iyagoo 10 waalidoo hooyiyo aabbaba leh ay carruurtoodii la korayaan, ay waqti fiican la qaadanayaan, quality time.
Ibrahim, iminka halkan oo kale waxaa lagu ciyaaraa orodka lexlexashada la yidhaahdo. Dadkuna waxay yidhaahdaan qofku hore ma dhaco, laakiin dhinaca dhinaca markuu u soconayo haddaanu isbalance garayn dhinaca dhinac buu dhacaa. Taasaana keentay inuu qofku dhaco, laakiin barafka hore looma dhaco, gadaalunbaa loo dhacaa. Markaa bal ka waran, qofku siduu isu balance garaynaya?
Ha, waa laba labay kala yihiin. Mid waa kan langrennska ay dhahaan cross countryga dee berigii hore aan tegi jirnay, aan dadka waaweyn caadi Soomaalida in badan baa tagta. Weliba urkeygan Somaliland Family Organization dad badan baa taga oo ka mid ah. Laakiinse kaasi waa runtaayo, saa ma u socotaa dee birihii baa dhaadheer, waa inay kaa dheerdheeraadaan ilaa gacantaada halkaa marka saa tiraa waa inay qabtaan. Kaama sidan maba dhici kartidba. Marka maxaa la sameeyaa? Waad qaloocinaysaa unoo waxaad hore unbaad isku tuuraysaa, dhiciba meeshida waad cararaysaa. Marka haddaad dib isku qabato isla wallahi waa dhacaysaa, aad naxadid. Waa markaa markay labadii lugoodna ay kaaga hoos baxayaan. Laakiinse kan kale, kan dhinac walba inta badan waad u dhacay kartaa haddaad doonto. Waayo imika halkaasoo kale markaad eegto, meel baa sidaad u socoto gebigeedaba noqonaysa clip geftinoo buuro aad dee dhulkiiba waayeysaa, oo ila waa buuro wax iyagaa sameeya. Hadday doonaan kolba qaab bay u sameeyaan. Maalin baad ku ciyaartay, maalinteed maad kusoo noqotay, buur yar baaba lagaaga sameeyey meeshii. Marka waxaa loo baahan yahay kan jidhkaaga gebigiisuba inaad balancekiisa oo dhan kantaroosho. Ha, marka waxaad samaynaysaa horta marka hore waxaad baranaysaa ugu horeeya waa biriiga. Isla markaad fuushaba xawaaruhu wuxuu tegayaa 100 ama 80 buu tegayaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad horta biriigan control ku hayso. Haddaad biriiga control garayso, waxay noqonaysaa marka aayar baad ka soo degaysaa. Adigu dee xawaarahan dadka kale waxba danka ma yeelanaysid, laakiin aayar baad ka soo degaysaa. Marka dambe ee aad ogaatid inaad control ku haysid ayaad kolba kordhinaysaa. Mar kastood xawaaraha kordhisana balancekaaguna wuu kordhaya. Oo waxaan la yidhaha cufs jiidadka ayaa mar walba waxay kordhanayaan jilbahaagan iyo intan miskahaaga dhexdooda. Waa inaad hadba hadba xaggay cagahaagu tagaan aad adiguna isku tuurtaa. Xaggan markay cagahaagu tagaan waa inaad xagga kale isku tuurtaa, si aad mar walba u balance karayso. Haddii balancekaas in yar qaldamo, dee waa dhacday.
Ibrahim, barigii hore aan idin yimi dhalinyarada 3 maalmood gudahood ayay trainingkii ku qaateen oo ku barteen oo markiiba kula qabsadeen. Dadka waaweyn ee iminka aad barayseen, miyaanay iyaga laftigoodii aanay muddo qaadanayn, mise markiiba iyagu way ka dhaqsa badan yihiin dhalinyaradii?
Way kama dhaqso badnee. Wixii weyne lagu bartaaba horta khatartiisu leeyahy, dhibkiisuna leeyahy. Waxa weeyaan dadkan horta inta badan kan cross countryga soo ciyaari jireen, kubaday soo ciyaari jireen, waxay u baahan yihiin xataa hadday dhacaan. Horta waad dhacaysaa, dhicida ka biqin, dhicidu waad dhacaysaa, laakiin sax ma noqonaysaa. Haddii aad ayar iska socoto dhacdo, wax badan ma noqonaysid. Haddaad laakiin se adigoon biriigii iyo controlkii iyo balancekii iyo wixii aanad isku wada habaynin oo aad controlku kaalmo dabeetana 100-ka gaadho oo dabeetana dhacdo, waa markaa markay halis tahay. Qalab badan oo laga xidhanayo, koofiyadii dhabarka la gashado, jilbihii, lugihii na way jiraan oo iyaga laftigoodu dee ku caawinaya. Laakiinse dadka waaweyni mar walba way ka dhaqsa daran yihiin. Inta ilmahan yar waxaa laga yaabaa inay 3-4 cisho ay ku qaadato. Adiga waxaa laga yaabaa inay muddo dheer ka dheer intaa kugu qaadato. Anigu markii aan bilaabayay aanu imid, horta dadka Norwejiga mid baan ku jecelahay, dadka niyadda u dhisaan. Waxaan ku idhi baalkanaan bal tijaabinayaa yaa. Markaa waxay idhahdeen, ma saacad qudhan kugu baraynaa eegata, one hour moral bay ku siinayaan. Markaana waxay ku geynayaan meelaha ugu khatarsan ee ugu dhaadheer isla shantaa mirba, waayo iyaga dee waa champion. Mar si kastoo dhacdo way ku qabanayaan. Markaa way ku ilaalinayaan, way ku qabanayaan. Dee dad baad haysataa, waxaad ka baqataa ma jirto.
Imika Norway oo kale waxaa la yidhaahdaa imika Marka imika reer Somaliland aynu u sharxayno kubadda cagta oo kale yaqaanaan Somaliland. Kubadda cagta sida Brazil caan ugu tahay ayay barafkana caan ugu tahay dalka Norway. Marka miyaan la odhan karin in ciyaaruhu ay badan yihiin, aanay kubadda cagta oo keliya ahayn?
Absolutely, way badan yihiin. Kubaddan barafkani malaha waa 10 nooc ama ilaa dhowr iyo toban nooc baa loo ciyaarayo kala duwan oo mid walba dahab gooniya lagu qaato. Norwayna waa saaad sheegto, marka dahabka la qaadanayo, dee marka tir ahaan dadka la eego, oo waddanka ugu dahabka badan leh, inta badan dadka ugu caansanina ay ka dhashaan dahabka soo qaataa. Sidaa daraaddeed dee waa la odhan karaa waa Brazil bay ugu jirtaa adduunyada xagga ay Brazil kubadda ugu jirta, iyaduna ugu jirtaa barafka. Haa, waa la odhan karaa. Laakiinse de inagu Somaliland waxay ahayd runtii kubadda waynu ciyaarnaayoo dee way fiican tahay, dhalinyaradu aad bay u dadaalayaan, si fiican bay wax u bartaan. Berigii hore jaadkiiyo waxaasa lagu mashquuli jiray, marka waxaad moodaa dhalinyaradu inay aad jaadkiiyo xaaska ka yareeyeen. Waxaan kula talin lahaa inay orodada ama dabaasha ay ku daraan.
Iminka in badan ayaad soo wadeen ururkiina Somaliland Forum, aad wadeen inaad dadka wax u qabataan. Kalluumaysi baad geysaan mar, sometimes waxaad geysaan barafkaad geysaan, marar badan waxaad geysaan in isbarasho aad geysaan dhalinyarada kale ee reer Somaliland ee gobolada kale ku nool. Bal nooga yaro waran ururkiina caanka ku yahay ee lagu yaqaano. Intaasba anigu waan idinka duubay, waan joogay meelo badan oo aad samayseen, waan idinla joogay. Muxuu markaa ururkiinu kaga caansiyay ururada kale? Waayo had iyo jeer waxau ka muuqanayaa wixii Norwejiga iyo Somalilaanta isu keenayay, oo halkaas soo easy noqon karta in qofkii uu barto magaca Somaliland oo markii hore uu yaqaanay Soomaaliya, laakiin imika uu ogaaday in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba kale yihiin. Muxuu ururkiinu kaga duwan yahay ururada kale?
Anuda horta ururo kale, ururkaygu maan ka hadlaya. Ururkayagu wuxuu inta badan isku taxallujiyaa horta waa kow arrimo badanoo parallel oo iskarab socdaa, oo ay kow ka tahay in activityga iyo caruurta xoogga la saaro oo activityga carruurta lagu dadaalo, leanno carruurta haddii meelahan ay tegayaan iyo activitygan ay ka qayb qaadanayaan loo xoojin waayo, waxay helayaan waqti badan oo markay iskuulkii ka yimaadaan ay u soo hadhaa. Waqtigaasi wuxuu siinayaa inay wixii suuqa yaalay ama ahayd maandooriye ama aan fusuq badan oo aynaan u baahnayn inay ubadkeenu faraha la galaan ayaa waqti ay u helayaan. Saa daraaddeed horta waxaa waajib nagu ah waalid ahaan inaanu ubadkayagii jihayno oo aanu activitygan waqtiga u soo hadha aanu geyno. Taasi waxay na sii dhexal siisay in markaa si aad sheegtayba dee aad wax walba ka qayb gasho, dabaashii, barafkii, tennistii, seasonne weeyaanoo dee marna waa summer oo waxa la ciyaaraya kubadihii iyo wixii, mar waa winter oo barafyadii wixii la ciyaaraya, mar webiyada la tegaya, waa la dabaalanaya. Markaad meel walba adiga oo ururkaagii iyo calankaagii iyo waddankaagii matalaya aad ka qayb gasheed festivaaladii waaweynaa, meelihii la isku arkayey aad timaado, waxay keentay in nala barto oo adigii de adiguba jaraa'idadii lanagu soo qoro, raadiyogina laga waraysto, TV-gii halkan. Idinka laftigiina waa idin mahadnaqaynaa, wax badan baad publish garayseen ood naga duubteen. Seminaarada ugu waaweyn ee lagu soo bandhigo adiga laftigaagu duubayay, nala joogay, 400 oo ugu caansan urur baa lagu soo casuumay, annagoo qudhaata ka ajaanib ahayn. Dee waxaasi waxaan ku kasbanay awood iyo raganimo aanu dheernahay dadka maahe, Ilaahay unbaa horta noo sikhiray. Waana chance aanu aragno, markuu Ilaahayna sii chanceka aanu sinida ka faa'iidaysto, sideeda uga faa'iideeya. Taasina waxayna sii dhaxal siisay in saad sheegayso ictiraafkii Somaliland aanu ka shaqayno oo nala barto, xagee ka timaadeen Somaliland, Somaliland waa maxay. Dabeetana aanu uga soo bilowno halkii ugu dambaysa la Somaliland 1870gii ayuu waxay ahayd dowladdii Cismaaniyiinta ku jirtay oo dowladdii Islaamka ee kunka sannadood dunida ka talinaysay ka mid ahayd. 1884kii buu Ingiriisku soo galay, Somaliland protectorate bay noqotay. De 60gii, 1960gii, 26kii Juunna xorriyad baanu qaadanay, ictiraaf baanu helnay, kursi baanu United Nationka ku yeelanay. Kadib waxaanu ku biirnay walaalahayagii Soomaaliya. Halkaasina Talyaaniga ayaa iyaguna muddo ay administrationkooda ku jireen, anaguna administrationkii Ingiriiskaanu ku jirnay. Waxaa dhacday in labadii administration ay isjiiraan, ayadoo la isla il daran yahay ayuu dictatorkii Afweyne yimid.
Kaasi oo dee xasuuq badan u geystay reer Somaliland, oo sidii loogu soo lisay umay soo hambaynin. Calan baa loo geeyey, ictiraaf baa loo geeyey, kursigii United Nationka aynu ku lahayn baynu u geynay. Wixii waloo aynu dhignay waxay noqotay in la yidhaha iyagana ha la tirtiro. Taasaa keentay in Somaliland ay yidhahdaan dib aynu u tashanno. Dagaalkii kadib iyo xorayntii dalka la soo xoreeyey kadib, dib aynu u tashanno. Beelaha reer Somaliland oo dhan iyo gobolladoo dhan ay isku yimaadaan, dabeetana ay shirarkii faraha badnaayee Burco, Boorama, dee ay isku wada yimaadeen beelaha oo dhan. Dabeetana dowlad taam kaamila oo calankeedii iyo waxeedii wadata ay samaysteen, baarlaman ay samaysteen, madaxweyneyaasha ay kala bedelaan, dimuqraadiyad ay samaysteen, wax badan ay samaysteen oo fiican oo positive oo dadku ay qabsadeen. Annagu siyaasiyiin ma nihin, ururna ma ka hadalna, siyaasadna kama hadalna, laakiinse wixii ay dadkayagu iyo dalkayagu qabsadeen ee ay xaqa u lahaayeen inay ictiraaf ku helaan ayuun baanu miiska u saarnaa ciddii ay khusayso ee markaanu jaanis u helno. Arrimuhu markaa sidaasay isku soo tarayeen, waxay noqotay inay dhinac walba sheekada noola yara boodo.
Maadaama aad maanta kugu soo booqanay magaaladaadii Bærum, siba Ski Clubka ku yaala magaalada Bærum aanu ku soo boqonnay, maantana TV-gii qaranku kula joogo, iyoad halkan ka salaamaysaa, maxaad se kusoo gunaanadi lahayd maadaama aynu gabagabadii barnaamijka maran?
Waxaan kusoo gunaanadi lahaa dadka imaqlaya ee dhegaysanaya dhammaantiinba islaamka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanaan idiin ducaynayaa. Waxaa kaloon idinkula talinayaa inaad midnimadiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinnaba aad ilaashataan. Waxaad wax ku tihiin markaad walaala tihiin ee aad wax isku qabanaysaan, ee aad wax isla qabanaysaan, ee aad isla shaqaynaysaan. Haddaad laakiinse iska mutarbed aad aydaan isla shaqaynin, aad iska garab shaqaysaan, waxba idinma qabs, hadday idin qabsoomaanna wax nafle noqon maayaan. Marka dalkiina ilaashada, cid kale oo dalkiina idin dhisaysaa ma jirto. Idinka ayaa wax ka dhigi kara. Biniaadankan dalalkoodii wax ka dhigaynaa waa inagoo kale uun, inana saasoo kale waxbaynu ka dhigi karnaa. Dalkiina hagaajista oo ku dadaala inaad midnimadiinna iyo dowladdiinna iyo wixiina aad samaysateen aad ilaashataan ood weelaysaan oo ina idinka
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Cabdisalaan Sheekh Ibraahim oo aanu ku soo booqanay magaalada Bærum oo 25 kilomitir u jirta magaalada Oslo ee caasimadda. Waxaan si gaara ugu sii booqanay halka lagu ciyaaro barafka oo ah meelaha sida garoomada kubadda oo cagta oo kale aad u taqaanaan, laakiin halkan waxaa lagu ciyaaraa shiiga. Waa Ski Club ku yaala magaalada Bærum oo caan ku ah in lagu ciyaaro ciyaarta barafka ayaan kusoo booqanay. Waa Maxamed Jaamac Liif oo idinle sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Hilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay nin lahow.